Mid walboo anaga naga mid ah waxaa dhashay hooyo, wuxuuna ku dhashtay 9 bil. Qofkaad maanta milicsanaysid, aad dhahaysid qofkaas oo kale ar ammaan noqda, qofkaas oo kale maxaa uu noqon waaya, qofkaas oo kale waxba kuma dheera. Isaga hooyo ayaa dhashay, adna hooyo ayaa ku dhashay. 9 bil ayuu ku dhashtay, 9 bilood ayaad adna ku dhalatay. Waxaad isdheertihiin oo keliya aqliga iyo fikradda labadiina kala xambaarsan tihiin. Asiga wuxuu ku dheeryahay maskaxdiisa ayuu ka shaqaysiiyey, dantiisa ayuu ogaaday, wuxuuna yahay qof himiladiisa ay sarayso, wuxuu yahay qof dantiisa og, wuxuu yahay qof noloshiisa mar walba asiga la tashto danteeda iyo muhiimadda noloshiisa ay u leedahay. Adna waxaa tahay qof waxba yacni ugu fadhinin waxyaabaha qaar, bas fiirinaya qofka maanta horumarkiisa sameeyey, dantiisa u kacay. Mararka qaar aad hadallo aan munaasib ahayn aad ku tilmaamaysid. War adiga hadda dantaada ogaanin, hadafka noloshaad ka leedahay adiga haddaad u kicin, haddaada adiga ahayn qof dhiiran masena dhiig ku jiro, haddaadan ahayn, waxba kuma hagaagayo, xabana ma ka miri dhalin kartid noloshaan maanta oo aad ku sugan tahay. Haddaad ku sugnaatid sidaad maanta ku sugan tahay, aadan rabin inaad hadaf yeelatid, aadan rabin himiladaada inay noqoto himilo saro, xitaa waxyaabaha qaar haddaadan awood u lahayn inaad samayso, waxaad samayn kartaa waxyaabahaad rabtid inaad samaysid nolosha aad ka leedahay. Waxaa jiro waxyaaba kuu dhaweynayo, waxyaabahaas kuu dhaweynayo waa inaad la imaadaa. Waxay doonaan ha ahaadaane, waxaa jiro wax un hadafkaad nolosha ka leedahay kuu yar dhaweynayo. Waqtigaaga kama faa'iidaysanaysid, ma ogid waqtiga maanta muhiimadda uu leeyahay. Waqtigaaga maanta muhiim waa. Waqtiga nolosha maanta aad haysid waa muhiim. Hadda waqtiga maanta nolosha aad haysatid aadan ka faa'iidaysanin, aad fikir qaldan maskaxdaada ka dhex guuxayso, ama saa lagaa malaystaa ama saa lagu yidhaahdaa maskaxdaada ka dhex guuxayso, aad hadafkaaga iyo himiladaada ay ku caddeen, wax xaba kuma rumo waayaan, xaba kama rumayn karta nolosha maanta. Noqo qof uu caddahay dantiisa. Dhammaanteena waa wada ognahay xaaladda maanta dunida aan ku wada noolnahay. Qof dantaada kaaga hadlaysa ma jiro, qof walba dantiisa ayaa u cad. Maalintaad adiga dantaada ogaadid, aad u istaagtid dantaada oo hadafkaaga ku caddaado, horumarkaad nolosha ka leedahay ay ku cad yihiin, waxaad noqonaysaa qof noloshiisa ka dareema farxad.